Ulajeedada uu ku jawaabi lahaa ama uu ereygaas ku keenay waa inuu la yimaadaa. Wuxuu yidhi, ulajeedadaas maxaad ka wadaa? Ilan Amitabh Bachchan, Big B waa legend, Jaya Bachchan waa lejamad ayadana. Sideed ku keentay marka? Aniga garab uguma baani, maxaad xumaanoo ka aragtay? Wuxuu yidhi, ilaa iyo hadda aniga xumaan ma aana sheegin. Aniga abtigayga aan jeclahay ayaa tusaale ii ahaa. Abtigiisa yaa waaye? Waa Abhishek Bachchan. Abhishek Bachchan Amitabh markuu filimka ugu horeeyey loo dhiibayey wuxuu yidhi aniga garab. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, faniskayga, muslimiinta oo dhammaan, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban Allahna wada sii dhammaanteena. Gefkeena iyo geerideena Rabbiyo waa kulmiin. Inta xanuunsan Rabbiyo xanuunka ka dulqaad, inta dhibanna dheef ugu bedel, inta dhimatina Allah u naxariiso, adaa arxam araaximiin ah. Aamintana waa dhankiinan. Daawada, sheekaa socoto, sheeka ayaa socoto dhankan iyo Bollywoodka. Horta haddaa fiirisid, caasinimo akbar meesha ay ka imaada meesha waaye. Haddii aad fiirisid waaye, aad dhex geshid Anandia Agastya Nanda. Agastya Nanda waa actorka filimka Ekiis actorka ka ahaa, Dharmendra la keenay, Dharmendrana filimkiisa ugu dambeeyey ahaa. Agastya Nanda actorka filimkaas horta waa lagu ammaanay, aad ayaa lagu ammaanay, si wanaagsan uu u sameeyey. Macnaha jiliinkiisana wuxuu ahaa jiliin caadi ah, macnaha oon ku jirin screen, waxyaabo kale, live loo sameeyey. Agastya Nanda horta waa actor ayaa awow oo actor weyn weliba Amitabh Bachchan gabadhiisa Shweta Bachchan ayaa dhashay. Agastya waxaaba la guddoonsiiyey bilad runtii sida filimka uu u sameeyey. Okay, afkuu furtay marka, afka uu furtay. Muxuu afka ku furtay marka? Waa la wareysanayay filimaad, hal filim hore lagu sameeyey oo musalsal camal ahaa. Filimkan marka siduu u sameeyey iyo muwaadinka saxda ah uu matelayey ayaa waxa lagu siiyey. Marka qofka markii oo functionka uu joogo ama xaflad uu joogo oo caan uu yahay, waa la wareysanaa. Waxaa la yidhi, runtii wiil yaraa tahay hadda soo baxay, filimkaaga horey inkastoo uu musalsal ahaa oo mobeeladale laga fiirsanayo, tiyaatarada waaweyn la saarin, filimkan aad iyo aad marka yaa garab kugu siiyey oo intaan ku soo gaarsiiyey? Wuxuu yidhi, horta aniga si fiican ii fiiriya, yaa idinla ekahay? Waxaa la yidhi, adiga familka reer Bachchanaa ka soo jeedaa. Puu uu yidhi, qumay wuu naxay weriyaha. Maxaa dhacay uu yidhi. Waa akhlaaq xuntahay uu yidhi. Aniga aabba la yaqaana i dhalay oo caan ah, lacagna leh, magac ii gaar ahaan leeyahay, reer Bachchan ma ka tirsan yihi, mana raba inaan ku tirsanaado Eshraik, walaa ayeeyadayda walaa awowgayga inaan ku tirsanaado ama laygu tiriyo waaba qaladuu yidhi. Agastya Nandaali dhahaa, aabaheyga nin magac le waaye, magacaas igu magacaaba. Xataa aabaheyga garab ma isiinaayo, anaaba ugu baahneenba, aniga lugeygaan ku istaagaa. Wariyaha way badan yihiin, ma wariyayaasha. Mid kale marka wuxuu yidhi, wax walba ulajeeday leedahay. Waa sax, qofka markuu hadal ku dhawaaqayo ulajeedada uu ku jawaabi lahaa ama uu ereygaas ku keenay waa inuu la yimaadaa. Wuxuu yidhi, ulajeedadaas Maxaad ka wadaa? Ilan Amitabh Bachchan, Big B waa legend, Jaya Bachchan waa lejamad ayadana. Sideed ku keentay marka? Aniga garab uguma baani, maxaad xumaanoo ka aragtay? Wuxuu yidhi, ilaa iyo hadda aniga xumaan ma aana sheegin. Aniga abtigayga aan jeclahay ayaa tusaale ii ahaa. Abtigiisa yaa waaye? Waa Abhishek Bachchan. Abhishek Bachchan Amitabh markuu filimka ugu horeeyey loo dhiibayey, wuxuu yidhi, aniga garab ha iga sugin, inaan wax kuu qabta ha iga sugin, lugahaaga markaad ku istaagtid aan filim kula keenaani. Cunugan taariikhdaas dhan wuu hayaa. Garab lama siinin, wuu rafaaday, wuu dhibaatooday, xataa wuxuu macnaha gaari waayey aasaagiisa meesha ay gaareen. Wuxuu yidhi, cudurkaas marka ma idiin sheegaa? Cudurkaasuu yidhi waxaa la dhahaa isku halayn. Cudurkaas inuu ugu dhaco ma rabo. Abtigayguu yidhi, aniga waxaan ka qaatay daruus aad u wanaagsan. Aabbihiisuu isku halaynayay, hooyadiisa ayuu isku halaynayay. Dad magac lahaa ku dhaleen, dad la jamiin ahaa ku dhaleen, ma jirtuu yidhi. Abtigayga ilaa iyo heerka hadda maanta la taagan yahay, asaagiisa meesha ay taagan yihiin ma taagnu yidhi, ma uusan gaarin xataa. Cudurka isku halleenka ahaa ayuu halleeyey abtigayga. Marka ma cudurkaasaa rabtiin aniga inaad iqaadsiisiin? Aniguu yidhi, aqoon waxaan rabaa aniga lugahayga iyo gacmahayga aan ku keensada, in lii aqoonsado in qof asaga wax qabtay ah. Maani haddii la yidhaahdo awowgaaga Amitabh Bachchan, Big B, ayeedaada wax eh, nothing uu yidhi, waxaan uga baahanay male. Hooyaday Shweta Bachchan aan dhahaa uu yidhi, isku qabiil xataa manihi. Waa sax. Ninkan Agastya Nandaa la dhahaa, Nandita Kapoor ayaa dhalay oo lacag leh oo ganacsada eh. Wuxuu yiri, aabaheyga hantidiisa xataa aniga uma baahni, iyo garab qabashadiisa iyo aqoonta qofka macnaha uu igu qaban lahaa aabbihiisa hebel eh ma rabo. Shaksi ahaantayda in aan soo istaago, lugeyga aan ku soo istaago, heerka aan gaaro aniga iyo shaksigeyga iyo nafteyda inaan ka wada hadalna rabnaa yiri. Markii lii weydiin aan dhaho aniga ana is soo gaarsiiyey. Waxaa la yidhi, Amitabh Bachchan iyo xaaskiisa kaama go'aan, waa ayeeyadaada, waa awowgaaga. Wuxuu yidhi, ayeeyaday waa lajimad, awowgayga sidoo kale, laakiin hadda maanta legendka uu taagan yahay awowgayga, haddii liigu yidhaahdo asagaa lagugu xishmaynaa, waa wax aniga hoos liigu dhigayo, waa wax aniga aabbeyga iyo familkeyga dhan ay magacooda hoos u dhacayo. Ani magaceyga waxaan rabaa aniga keligeyga inaan xambaarsanaado. Reer Bachchan, reer Bachchan ayagaa la dhahaa uu yiri. Weriyaal habaar qabaan ma jiraano. Waxaa la yidhi, marka adiga haddii hadda aad familka reer Bachchan aad inkirtay, aad tiri maba ka tirsanihi, hooyadaada dhaxalka ay qaadan lahayd amaba beri adiga ay kaaga tegi lahayd, ma laga yaabo in hooyadaada caqabad ay ku noqoto? Wuxuu yidhi, hooyaday mise wax kale, hooyaday dhaxal hadday qaadato ayada isku egyahay, aniga ma u baahni. Aniga nin famil ayaan ahay oo magac leh, dhaxalkayga meelow iga muuqdaa, xataa ma rabiyo yidhi dhaxalkaas. Waa cunug yaroo aan caadi ahayn. Okay, hadda Amitabh Bachchan iyo Jaya Bhaduri maxaad leedahay? La yidhi Jaya Bachchan. Waxaan leeyahay yidhi, awoowe iyo ayeeya waa tihiin, laakiin isku famil ma nihi, isku fikrad ma nihi, isku kartina ma nihi. Amitabh Bachchan waxaa laga cabsanaya hadalkaas wadnaha inuu istaajiyo, laakiin xoogaa yar waxaa khalkhashay Jaya Bachchan oo ah ayeeyadiisa oo oysay oo xoogaa yar xataa la yiri macnaha cisbitaala loo qaaday. Wuxuu yidhi, ani ayeeyadeyda ma caynin, ayeeyadeyda uma gafin, ya aniga ma rabo magaca reer Bachchan inuu noqoto, ma weclaan ahay, ma weclaan ahay uu yidhi. Agastya hee, meel walba adiga macnaha awowgaaga ayaa kaa soo hormari jiray, Haddii xaflad adiga aad qabanayso wuxuu yidhi taas waa macnaha family ahaan, laakiin haddii la yidhi horumar iyo mustaqbal, aniga inaan samaystaan jeclahay. Abtigeygaan aan ku cibro qaatay, hooyadayaan ku cibro qaatay. Hooyaday ilaa iyo hadda waxay macnaha oo guri ay laheed ay ka soo tagtay, famil ay lehed ay ka soo tagtay, waa madax adeega reer Bachchan. Markii aan liigu tirinin reer Bachchan, aniga waxaan ahay reer Kapoor, waana la yaqaanaa uu yidhi, daafaha caalamkana laga yaqaanaa, ilaa ganacsigeena wuxuu jiraa uu yidhi daafaha caalamka. Cid aan wax ugu baahanahay male. Amitabh Bachchan yaan liigu tirinin, Jaya Bachchan yaan liigu tirinin, Abhishek Bachchan yaa liigu tirinin, Shweta Bachchan yaan liigu tirinin. Magac gaar aan leeyahay uu yidhi, halala yimaado. Aniga horumar haddaan gaaro anigaa iskale, haddaan dhulka isdhigan anaa dhulka isdhigay yiri. Cid aan garab ugu baahanahay male. Amiitaasi su'oohaya le indhaha bannaankay ka imaadeen, waa la safeey, waa la celi ka bacdi nasiibkiisas qabaa. Waa tahay asxaabay, nabadiino.